Aniga kumanaan kun oo lacag ayaa lagaga soo bandhigay xitaa bahashaas. Soomaalina ii soo bandhigeen, shuqulgaal ii soo bandhigeen. Kood shuqulgaalku miga dabaharooyo, macnaha dadkii lacagtu wuxuu ka rabo. Waxaan idhi dadkaaga kugu xiran lacagtu, ninkan wuxuu ka rabo wax yar ma ahan. Lambarkiiga hore waa iga xirmay ee Soomaaliga. Markuu iga xirmay, Telegramkiisuu soo raadiyey. Markuu soo raadiyey, ilaa hadda dhowr sano duu taagan, 3 sano ku dhow, wuxuu leeyahay: "Maxamedow, yaa inaad igu xayiis inaad
Degaa cid gurigeed kuma dego. Waa diiday Safiyo. Gurigaan seexday habeen, baabuurkan maalintii aan dhex jiifi jiray oon ilaa marti lama joogin kartid. Ninkeedii waa nin waa waardiyow ka haaya 24/7.
Ayaana waa kasoo dartay, wallaahi wadadii lagugu talagalay waa dhaaftay sisteray, laakiin anigaaga meheraye sharcigaa ku kala bixinaya, sharciga islaamka iyo sharciga oo wadanka u yaalo. Kolley sharciga islaamka kumaba qabanayo, anaaba ku ogi qofka biniaadamka markuu sharciga islaamka yaqaano sharciga islaamka qabtaa, laakiin sharciga wadankan ay kaa qabanaya aniga. Cadaaladda ha waarto. Aniga weligay qof ma dacweynin, weligay for my life qof inta booliis u taga maana ku dacweynin wallahi. Laakiin the first aan qof inta dacweeyo oo maxkamad la fuuli doonay noqonaysaa. Weligay iyo Allah inta booliis tegay Jarmalka inaanan qof dacweynin oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, watan islaamnimada aan ka baxaa caawa inaanan weligay qof dacweynin. Laakiin ayaan tashfaan ballan waayo waa la tegaya. Allahi i khalqaan ku dhaartay, weligay niyadeeda xataa kuma soo dhicin qof dacweey ama qof maaragta booliis u sheeg qof kasto. Yani ilaahay waa xaqsoorsan ogdi, laakiin ayadan ku tijaabin, ayada aan ku tijaabin, yaana waxba ku helin, laakiin waddada saxdaa la tusaa inay qaldan tahay ee muslimka ka ammaan heli laayihiinaa la tusaa. Maxaa u dhihi waaye? Of course inta dhahaan dhahaa weliba qaladkeedaa loo sheegaa, qaladkeedaa loo sheegaa inaysan yacni in ay waxaani qalad yihiin ee ku socoto aa loo sheegaa.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub bartanaad iga dhehanaysaan. Waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbigaa sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib waa cajaa'ib, adduunyaduna waa iska noocaanba sideedaba. Ayaan Tafshaan Faisa Wadani waxay ka dacwoonaysaa Ayaan Tafshaan, waxay leedahay waa ku dacweynaya. Ma la isdacweyn karaa social media? Okay, waxbaynu ka oran doonaa wax la yidhaahdo bahal khamaar ah oo la yidhaahdo speed baa jira. Maxamed Khadar uu asiibay, keligiisna maaha, sheekadu waa badan tahay, waa taxane socdo wey. Maxamed Daa'uud oo waayadan maqnaa, gabadhii walaashiis ahayd oo Safiya ahayd oo gacan qaban jirtay oo xanuunka la dareemi jirtay. Qofna waa qof xanuun kula dareemo, qofna aan kula dareemin. Markaan iyadiibuu wadwadaa, talow miyuu maagayaa mise waa iska magaranaysaayey, waa la noqotay. Bal marka koowaad waxaynu ogaanaynaa Maxamed Khadar baynu ku bilaabaynaa. Haye Maxamed.
Aniga kumanaan kun oo lacag ayaa lagaga soo bandhigay xitaa bahashaas. Soomaalina ii soo bandhigeen, shuqulgaal ii soo bandhigeen. Kood shuqulgaalku miga dabaharooyo, macnaha dadkii lacagtu wuxuu ka rabo. Waxaan idhi dadkaaga kugu xiran lacagtu, ninkan wuxuu ka rabo wax yar ma ahan. Lambarkiiga hore waa iga xirmay ee Soomaaliga. Markuu iga xirmay, Telegramkiisuu soo raadiyey. Markuu soo raadiyey, ilaa hadda dhowr sano duu taagan, 3 sano ku dhow, wuxuu leeyahay: "Maxamedow, yaa inaad ii xayisiisaan raba exbetkan." Waxaan leeyahay: "Ninkan muxuu rabaa?" Marba waxaan rii bal ka dabagey ninkan. Waxaan rii aniga waxa weeyaan haddaan xayisiinayo calaa per month bishii $5,000 ayaad dhiibaysaa. Hayuu yiri, ka war. Soo markaas haddaan xujo kul waxaan dhihi mataqaanaa aniga 12-ka bilood hal mar la isugu shubaa. Soo sanadkii dad kale ay meeshaan soo galaya. Soo lacagtaas marka laysku daro waxa weeyaan 60,000 waa oo $60,000 ayaan shubaa wuri 12-ka bilood aad sheegayso. Markaasaan waxaan is iri Ya marka anigoo markii horeba diidanaa bahasha, ninkan ka dabgeensri, ninkan iska reeb, ma ka harooyi macnaha. Soo lacagtaas faraha badan marka la isku kay daray, xataa nafteeda way sii weysay inaan aqbalo. So waxaan islahaa waxaan ma fiicna. So waxaan wiil yar baad hooyadii ku diraysa, lacagta kasoo qaadanaya ama kasoo xadaya, ama wiil dhalinyaro intuu haysiyo maanta bahashan ku beelaya. Haddaad haysiiso isboortigii dhalinyarada, isboortigaad haysaa, waxaan haddaad ku wada jeediso, khaladaad baa ka imaanaya, dhibaata ka imaan karta. Maxamedow, joog, marada cesho, iimaanka sugo, aan isiri yaa.
Maxamed Khadar waxa uu ka hadlayo waa wax jira, wuu asiibay, si sharaf labu uga hadlay, walow uu magacooda ugu yeerayo oo khamaar uusan lahayn. Maxamed Khadar waxa wanaagsanaan lahayd inuu yidhaahdo barnaamijka inaan carruurta Soomaaliyeed u horseedo khamaar baan diiday, si waaba diiday, wuuba diidayba. Laakiin inuu yidhaahdo khamaar oo kelmadda khamaar 1xBet waxa la yidhahdo waa khamaar, waa khamaarkii oo laga soo dhigay digital, internetka la soo geliyay oo halkaa laga gelay. Khamaarkaasi waa xaaraan, waa maqdac. Aayad qur'aan ah waxay ahayd inama alkhamru walmaysiru kolba min camal shaytaan fajtanibuuh, ka dheeraada. Maysirku waa khamaarka, khamaar waa xaaraan maqdaca. Haddii aad ka heshid $2 milyan kuma haynayso 10 cisho, hadday ku hayso 10 sano kuma haynayso, hadday 10 cisho ku haysay burisita. Sababtoo ah waxa weeye, khamaar markuu 10 milyan ku helo, xataa qofku ma garto, iska daa, ma garto, laakiin wuxuu ku fekeraa mar kale ku celi buu ku fekeraa inuu mar kale ku cesho. Marka maadaama uu khamri, macnaha khamaarku uu xaaraan yahay, Maxamed Khadar waxa uu gartay waa wax wanaagsan 100% oo loo baahan yahay dhalinyaro badan inay gartaan. Waxaa ka mid ah dadka lacagaha loo soo bandhigo. Hadda ka hor anigoo iga maqasheen in la ii soo bandhigay kumanaan dollar iyadoo la leeyahay barnaamijka qabiiliga ah ka hadal. Keligay maaha, gruub dhan baanu ahayn, gruub baa laysugu kaya keenay barnaamijka ka hadla. Waa ka macnaha waxaa jira siyaasiyiinta maanta la yaqaan oo aad taqaaniin maanta oo ay ka mid yihiin hebel iyo hebel baan oran karaa, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed 100% inta badan waxay adeegsadaan dhalinyaro u ololeysa oo social mediaha uga ololeysa. Waxayna sameeyaan lacag bay ku bixiyaan mar walba, waxay sameeyaan inay lacagtaas ugu adeegsadaan qaab qabiil ama qaab ma garanaysaa. Wuu faaninaya maanta dhan buu faan iyo adduunyo iyo hawl iyo waxbuu la daba joogaa. Kadibna waxaa dhacaysa inuu qofkaas lacag u qaato. Lacagtaas laakiin maxaa ka dambeeya? Aakhiradiisa iyo adduunkiisa midna ma anfacaysaa? Wax raandhiis ama leedahay dhigaal ma ka helayaa qofkaasi? Waxa fiican rag badan oo ananu ku jiro bannaan baan ka istaagnay barnaamijtaasoo dhan. Waxaa mawduuca ku dheeraan maya, laakiin dhalinyaro badan baa loo soo bandhigaa oo maalin walba xayeysiis waxa uu sameeya. Marka qofna waa qof Ilaahay yaqaan oo garanaya mustaqbalka dambe iyo raasumaalkiisa aakhiro iyo tan adduunba. Qofna waa qof aan garanayn, shaqana ku lahayn. Marka dhalinyarada social mediaha joogta noocaas waa loola dhaqmaa. Maxamed Khadar marka si fiican buu yeelay, aad baan uga mahad celinayaa, walow la rabay inuu yidhaahdo 1xBet oo khamaar ah uu caddeeyo oo dhalinyarada bulsho badan baa ku xiran, milyan iyo ka badana, inuu u caddeeyo in 1xBet uu khamaar yahay, xaaraanna yahay, inuu u caddeeyo. Wuu caddeeyey, laakiin kelmadda khamaar buuse adeegsan. Waayo inta haddaan ugu gudubno, waxaan u gudbaynaa ninkii Maxamed Daa'uud ahaa. Isaga ninkaa ogtihiin dhibaataduu galay, waxa ma garanaysaa. Safiya waxay ahayd qof aad ula halgantay 100% in badan oo ka mid ah. Marka Safiyo iyo isaga ma aha waxa uu hadda ku dhegan yahay, ma aha Safiyo. Waxa uu ku dhegan yahay waa Safiyo ninkeeda iyo dhibaato uu ku hayo Safiyo. Dad badan baa waxay u fahmayaan in ma garanaysaa isagu way iscaawiyaan. Safiya markay soo geli jirtay dad baa life iyadoo u saaran bay kadaa ha samayn ha samayn, kuwana waa ku qosli jireen, samayn bay dhihi jireen. Macnaha si gaaray uga damqan jirtay. Xanuunka iyada haya baa isagana haya, isku meel baa laga hayaa. Gaalaa Ilaahay gacanta u geliyey, labaduba isku qodob baa haysta, si gaarayna u xanuunsada bay uga xanuunsanaysa. Isaguna hadda si gaara buu uga xanuunsanaya, walow uu leeyahay dhibaatada waxa ku haya ninkeeda.
Ila daawada marka.
Degaa cid gurigeed kuma dego. Waa diiday Safiyo. Gurigaan seexday habeen, baabuurkan maalintii aan dhex jiifi jiray oon ilaa marti lama joogi kartid. Ninkeedii waa nin waa waardiyow ka haaya 24/7. Haddana ma ahna weligeed hore ay isku dagaali jireen, taleefanadu uu ka waardiyeeyaa wax walba. Ilaahay waxaan ku dhaartay Maxamed sameeyey Deeqoo caawa kitaab jaamaca inuu gacanta inta yaa inuu guriga i yaalaa fiicnaa.
Dhaaratid, will believe you.
Maya, wallaahi, wallaahi Allah, Deeq, inaanan laba qofood isku dirin. Deeq Geesood intiinaana itaqaano inaan laba qofood isku dirin, waayo Ilaahay dartiisaa uga dheeraaday. Deeq laba isqabta haddana maba dhex geli karo. Deeq ilmaheedaan lacag waxaan uga diri jira halkan oo lacag qamro waxay ku cabaanay rabaan ay lugtay on ka sasabayo. Rasiidkii ahaaya Wells Fargo aan ka keenay, waa ku tusi karaa, oon gabdhaheeda midba lacag u diri jira anoon haynin intaa Deeq adiga aadan i caawinin ka hor. Deeq waxaan intaas isla soo jabnay walaashay. Waxaan u furay company Safiya Drama la yiraa oo ganacsi ku samaysa aan iri. Waa wuu furan yahay hadda, LLC waay. Waxaan Deeqa walaashayga waa garab taagnay. Waan tegay baryahan dambaba RTU aniga lacagti soo dir, soo dir, soo dir RTU ay ahayd. Waa u tegay Deeqow. Waa markaan u tegay weji kalaan kala kulmay. Baabuurkii ninkii makaaniga dhehaysa ma samaynaayo, meeluu la'yahay ma kacaayo. Ani waa iska stressay, baabuurkaa iskaga dhex jiri jiray. Maalintii dambe haddii oo bir la doonaayo ninkii ama guriga, yani nin iyo naagtiis isdagaala, anu faamili ma dhex joogi karo, waan ka maqanaa maalintii. Haddaan imaado kaala wax cun, cunto kama cunayni wallahi. Malaay inta soo gataa aan Safiya qaraf ii siiyo cunto, cunto kalena maba cuninba. Markhaatishaadi ka tahay, Ilaahay uga dheeraa maayo. Ninkan wuu kaa masiirsan yahay, ninkan wuu kaa masiirsan yahay, waa caadadiisa markuu nin arko waryaa ninkan waa in adeerkay ahays. Way joogtay beri, waa iska joognay. Finalkii maalin dambe ay ninkii waa israacnay. Kaarka oo Costco member kaarka wax lagu iibsado, kaararka wuu ka qarinaa, taleefanada wuu taleefonkeeda qofkii soo waca wuu delete garaynaa, wuu block garaynaa, uma ogolo YouTube iyo meel inay gasho. Qof free ah ma ahan, I understand. Waa nin ay yacni gacanta ku haynayo, iyaduna inay xakunta rabto. Laba qofoodna isma xakumi karto. Kaarka bangigii aan lacagta ugu diri jirnay waagi Deeq wuu ka xiray bangigan. Wallahi gabadheedaan ku diraa lacagtaas aan ku diray oo maanta joogta, Deeqaa la yidhaha. Bangigi wuu ka xiray jeeg oo islaameed oo ku deposit gareeyay, saas darteedaa looga xiray. Halkaanaan tegay Minnesota, koontadeedan halkaanaan aan idinku tusi doonaa. Minnesota waxaan tegay kan ku yaalo bangiga, lacagtii lagu yeeshayaan bixi maagay, waa liiga diiday. Markhaatii ka tahay Deeqow saa u joognay. Waa meeshii aniga markaan waxba ka soconaynin waa iska soo baxaayay. Waxayba waa iska waa baxaan dhahay, tigidaan goosamaagay, gabadhaydaa kuu goynaysay dhahday. War maya, Minnesota anaaba anaa goosanaayo. Deeqow maya, anoo maalin guriga baabuurka dhex jooga, baabuurka maana dhex joogina, waa baxnay Costcan malaay u doona maagnay. Waxaan u raacay lawyer, lawyerkii canugan parkingka ugu waardiyenaya, lawyerkii u gashay, ninkeedana shaqo ku maqan yahay, maantaan maxkamad leeyahay. Lawyerkii markii ay ka soo laabatay Costcada, sokorta ay dhicayso, Costcada nageeyaan dhaha aan ka soo adeegano. Meel dhex marka may ninkiyaa guriga imaaday, canugiisa u geynaa, canugii ugeysa waa baxna. Meel dhex markaa marayna boorsadayda ka fiiri, kaarka kuma jiro. Way ogeed, ma ogaana eed isla ogaayeen. Kaarkane anaa waxaan ku soo gooyay 120. Kuwii hore uu ka qariyey, ma raba inay albaabka ka baxdo. Mid maalin aan aadin Costcada oon ilmaha alaab uga doonay, aan geli weyne, anaa $120. Ninkan waa i dhibay, anaa baxshay. Marka adiga waa qalin shubataa lisla ahay. Waa joognay, suuqaan tegay. Deeqo, waxaan kaa tusi karaa cashkayga in adeega waxaan ugu soo adeegay. Ilaahan ku dhaaftay Deeq, ma cuntada kama cunayna.
Hadda u soo adeegtay, ma hadda u soo adeegtay markaa u tagtay?
Haa wallaahi, oo diin oo weliba aan ka soo adeegay dukaanka ninka godobiirsagaa Soomaaliga ah.
Oo marka lacag ayadu lacag ma haysta, cayr ma qaato miya? Cayr isma siiyo, cunto fulistan isma siiyo.
Maya, kaarka waxba nooguma jiraan camal. Kaarka ninkaa ka qariyey oo waa la waayey. Marka waa israacnay, anaa baxshay wallaahi. Deeqo, waa iska joognay, waa soo laabanay. Markaan Costco kala barkeeda marayna, kaarkii la waayey, gurigaan ku soo noqonay. Waxaan ani sokorta ay dhacayso waa kaa degayaan ku yiri, baabuurkayga meel xagga yaalaan aaday, baabuurkii oo weynaa.
Maxamed Daawud, wax badan ka tag yaa adeegii waxaas ka tag.
Ma
Ma adeeg lagama tagaya.
Aan waa kutuga waa Wixii xaajada sidii daba er haddaan loo faydin, waxaa keenay in hadal la duubo. Aan ku sheegaa, gabadhii way soo degtay, aan anigu kuma sii raaci karaana baabuurka aan sokortaa iga dhacaysay, waxaan ka doontay moos iyo way soo baxday, gurigay ugu gashay, malaha waa laysu soo dagaalay. Fag waa ka way soo dhaaftay, waa ii imaatay, anaa soo xalisay problemki, waa soo adeegahay siisu keligeedaa socoto. Telefoon oo ii soo diray, telefoonka markuu ii soo diray Deeq Geesood wuxuu sameeyey kaar oo shaqo. Markii la isdagaalo yiri waaba kaa guuraa kaarkii oo lacagta ugu soo dhacaysay oo bangiga oo isheeg debit kaarkii oo ka ay hore u qaadatay, waa laiskula dhegay, way la soo carartay. Kaarka markay kala soo carartay, canugii guriga la joogaa, anigu isoo waca Deeq. Markuu isoo waca muxuu yiri? Eragaanuu yiri Deeq. Markuu isoo wacay muxuu yiri? Eragaanuu yiri Deeq Geesood.
May waxaan raba kaarkayga bay igala baxday meesha. Waxaan rabay inaan mataqaanaa waxaan rabay inaan mataqaanaa guri baan raadsanayano.
Maxaa jira, Bedriyow?
War ma raba naagtan waxa weeye sharmuutadan iyo waxaan kuli ma
Naagtiisu leeyahay sharmuuto, ma naagtiisu leeyahay sharmuuto.
Waxaan rabaa inaan mataqaanaa kaarkayga ay keento.
Subxaana malik alquduus, maxaa jira? Ma dagaala iga dambeeya? Islama socono wallaahi Bedri, baa gaarigaan dhex jiifaa, gaarigaan dhex joogaa.
Ya.
Gaarigaan ku dhex jiraa dee aniga.
Kaarkayga joog ayo waay.
Inaa isla socono ma kuu imaadaa oo u maleeyaa oo wallaahi.
Waxaan rabay inaan iska da.
Way baxdaye.
Haye.
Bedri, aniga gaarigaygaan dhex joogaayaan ku yiri.
Waxaan
Safiya lama socoto. Miyay baxday?
Waxaan sharmuutadan waxaan kuli.
Maxaa jira, Bedri? Subxaan Allahi, maxaa jira? Maxaa dhacay iga dambeeyey? Miyay Safi dagaal kula gashay?
Waa sharmuuto weeyaan billah tacaala.
Subxaan Allah, subxaan Allah, ceeb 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 ceeb. Ah, war waan ku imaani, waan ku imaani, waan ku imaani, Bedri.
Intay.
Ya.
Gaariga soo fuulay gaariga halkaa.
Haye, waxaan joogaa.
Kan yar way maataqaana, kan yarna dad badan geysan. Waxaan kuli qofkii xitaa bilada maataqaanaa kuma aamini karaba, kuma waxaan kuli kuma aamini kara ilmahayga.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Miyay kula dagaashay, Bedri? Anigu waxaan ugu soo degay taraaga wallaahi. Maxay kugu samaysay?
Yani ruux yani.
Ah. Waxay ku leedahay ninkaygii, nin kaasaa nin noqonaya. Af Soomaaliba xitaa ma yaqaana, muuclo aan hadli karin oo muus ah oo ishaag yacni sac ah ay siday sheegaysa gus lahayn. Ay waxay ku leedahay ninkaygii, ninkayga waa iga furi. Alla, maxaa dadka war aniga haddaan naag rabo anu ganfuurkaas melihi Safiyo sidaada uma guban, lugka ma xirni, alxamdulilaahi. 1500 oo naagoo bannaanka han guursan karaa. Maxaa adig kugu falaa? Waay aan ninkaaga furanaa. Diinta Allah iga saaro inaanan weligay nin iyo naag isku dirin, laba qofood aan isku dirin. Waa i taqaaniin. Kawaran waa la shabaynaa qofka. Ninkaygii maskiin waay, baryahan dhanaxa soo gelinaysay. Deeqgeesaad waxaa samaysay Malyuun Rooble Amaalbuura isdagaale. Malyuun Rooble waad hadda kahor ku caayi jirtee, kaala Amaalbuuro waran. War dumar ma dhex galayaan ku dhax shalay. Anaaba shiiq saakay dhigta miya? Haahey, kan iyo kan. Anyway, waxaan kuu sheegaa muhiimaddu lacagay Safiya qabtaa. Hadday bixinayso walaashay, dad walaalahaan ahaan jirnay oo wada dhashay, hadday iska bixinaysana alxamdulilah, haddii kalena falilahi alxamdi. Horan uma haysanin, waa kugu aaminay.
Waa ku siiyey haddaad iska bixinayso, walaal, ma haysto.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.